FTL haddaana faatixadana si fiican aan u naqaanaa.
Bismillah.
Faatixa saaraan.
Faatixada iyo waxay u baahan tahay, acuudu billaahi min ashaytaan.
Laakiin taliyo qofta maa naga deedid, beriyana soo jafinayna soo qaadan.
Bas bas, naga gudbi, naga gudbi, waxaas meelo kale noo saar warkiisii maxaa haysaa?
Marka Taliya tiriiti noo maraayo tiriiti kulayladii la aastaa, qaboobo lama aado. Ma fahamteen?
Haye.
Marka ani hadda walaahi wax yaraa waxaa rabay Talyaani ama meelaha inaan kasoo noqdo, diyaarad raaco, because dadku waxay u wareeriyeen sharcigaada waa been, sharci ma helin, na tus noo telefeed. Ani ma nii tusaayay baa iri diyaaradaa raaca, idintaa markaas aamini doonaan dhahay, ma fahanteen?
Sax waa. May horta midaan kuu sheegaa style, waxaa samaysaa sharcigaada meeshaan haddaa wax ka siisid, dadkan waa dhib badan yihiin. Baryahan wuxuu noqday gaaladii cad, dadka dhan waxay sameynayaan gogolaha lagu gelinaa qofka saddexdiisa magacay wixii yaalla la baxaa, halisaa ku jirtaa. Marka meeshan waxaa laga yaabaaba in la helaba meesha magaalada Jarmalka ah ka degan tahay.
Sax.
Soomaali maryooley marka weerar inay soo qaadaan ay noqonay, marka weerar maa laga bixi karaa saacadan style?
Maxay soo qaadanay?
Bismillah, dadkan Jarmalka joogo tuuriyada wato dadka buubsiinaya waxaa waa hadday helaan magacaada iyo barnaamijkaadii meeshaa degan tahay, halisaa ku sugan tahay.
Maya, halis waxaaba ka daran baxtaa dowladda mamnuuc waayo, lama ogolo inuu.
Okay style, su-aalaan ku weydiinaa adoo raalliya. Baryahan social media waxaa qabsaday barnaamijaa qabsaday style, khatar ay noqotay.
Barnaamijka maxaa waa marka?
Yacni waa laygu soo ataagarayna dahab adoo xiran adigoo adduunyo wax yacni dahabkani waxaan aniyahow dumar badanaa xoogaa aa wareeriso ku xirtay.
Ya.
Dumar badanaa wareeriso ku xirtay, wareeriso.
Haye.
Niman badan iyo naago badan hadda waxay isku hayaan inuu dahaba daagadinin furno.
Maya taliye, horta adduunyada waa laga tegayaa, dhegeyso taliye. Adduunyada waa laga tegayaa, waa la dhimanayaa. Teeda kale dad naagaha badan hadda jalas ay iga yihiin, waxay leeyihiin dahabkan adi mate adaa iibsaday, ninka kuuma iibin, laakiin ninkaa ii iibiye walaahi.
Okay. Waa xaqiiq cadiima oo Ilaahay
Wallaahi bilaa lahaa walaal, wallaahi bilaa ilaahay baana leh, waa la dhimanayaa.
Bugna Bugna maahano, waa dahab originality oro.
Original waa walaal, haa wallaahi, 1400 oo kusoo baxshay walaa
kun iyo afar boqol oo doolar. $1400 ma badna style, lacag weyn.
Maya, ma badno, ma badno, laakiin waa laba dhego, waa dhego iyo faraanti, no katiinku ma jirto.
Ani waxaan maleynayaa dahab $20,000 iyo waxaas inay dadkan ka hadlayaan.
No, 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 ma aha.
Ah, okay waa 1500 hadii waa iska normal, waa iska okay.
Kuntii shanta boqolba waa lacag, taas ogow.
Ah, may sax waa, sax waa, sax waa. Ay, maasha Allah, waa dadaalay, laakiin yacni hadda calafaa dhammaadaa la leeyahay soo maaha? Marka waa wax la dhihi kara maana.
Maya, calafaa dhammaaday kulley qof oo intaas ku siinaayo, tifti ku siinaayo, suuqa inta ku wada dhagadhago iyo faraanti dahaba kuu soo dadaayo, qofku jecel waaye, laakiin dee calafaa dhammaaday, waa isfahmi weyne. Naage iyo cadow baa naga faa'iidaysto oo ii quuri waaye oo dhexdeena soo galo, ma garata maana walaa wiilkaas si haddii loo fiiriyo wiil boqor oo ahaa, ma fahamta? Laakiin dad baa naga dhex shaqeeyey, ma fahamta?
Ah. May horta hadda maxaa yani horta wax walba guurka horta waayo aragnimaa laga helaa istaahire. Wax walbana waxbaa laga faa'iidaa, sax? Hadda guurka maxaa ka faa'iiday oo yacni waayo aragnimo ah? Wax waxay waayo aragnimo ah ka faa'iida ma jira hadda?
Wallaahi waayo aragnimoa.
Haa, mid khasaaro iyo mid faa'iida labadaba.
Wallaahi waayo aragnimo horta waxaa ka faa'iido waxaa waaye guurka marka qof aa lamaano yeelato oo aa guursato, waa ku degaysaa, waxaad dareemaysaa markii hore talinimo markaa tahay, markaa qof keligiis aad tahay oo istaabula aad tahay, adiga dhanba waa meel mar kastaba meel baad ku xanuunayso, waa xanuunsane, madaxaa marku xanuunaa, mar lug baa ku xanuunay, mar dhabarkaa ku xanuunaa, mar stress, adiga dhan taliga haddaad tahay sibaa tahay. Laakiin markaa lamaano yeelato oo qof oo jeceshi oo qof xaas leh aad tahay ama lamaano aad leedahay, yacni waa farxad habeenii maalinba, farxadaa ku hurdaysaa, maalintiina farxadaa ku hurdaysaa, habeentiina farxadaa ku hurdaysaa, ma fahamtid?
Ha, okay. Okay, May, taas waxaa hadda waxaa waa wanaagga aad kala kulantay. Okay, yani waayo aragnimadii aad ka heshana maxaa ka mid ah? Tusaaleahaan qofka markuu guursado waayo aragnimo helaa. Waayo aragnimada waxaa ka mid ah tusaale ahaan yani inuu qofka dhaho, niyahow, guurkaada hore saanoo kaaga xumaaday, guurkaada dambiyo kaa baas bixin. Waayo aragnimo taasaan ka wadaa. Marka hal iyo labo waayo aragnimadaas.
Oo yacni inaan mar dambe oo sidoo hadda iiga xumaada mar dambe guurka dambe iiga xumaan doonin miya?
Ha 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 ha, probably.
Waayo aragnimada waxaa waaye inaan u dul qaato ninka toos hadda yacni anaga isku cusub baa aniga caayi jiray, waxaa raba dhihi jiray, weliba miidiyaha waxyaalo uuna u qalmin dhihi jiray, sidii maaragta balaqaa taasoona balaq ahayn, waxyaalo badan oo nin naagtiisa inay dhahdo oona ka mudnayn baa ku dhihi jiray. Marka waxaan inaan qaldamay oo reerkeyga aniga aa burburiyey sabab aa u ahayaa ogahay. Asagana dee ninkaas oo iga roonaanin anigana dee, laakiin asna naftarkiisa nin naag walba la hadlaayo oo maalin walba mid la hadlaayo oo heblaayo daba ordaayo, mid Finland joogto aa ogaaday, ma fahanta? Oo yacni nin oo dee maaragtay anigana dee dumar naagahana naag lama tuso moogtaa, naagaha way maseer badan yihiin. Naag nin naag aadayo haddaa aragta ma fiicno. Ninka waxaa la rabaa naagtiisa inuu ku ekaado, laakiin naag kale nin u carra ani aada u maseer badanahay. Marka aniga horta ninkaas aan naftirkeyga qaladka kod baa ta leeyahay reerkeena inuu dhowr mar ilaa moogta hadda lama dumin moogta, mar kale waa isfurnay, hore waa isku furnay. Marka markii hore anaa qaladka lahaa, laakiin hadda asaa qalad kale, laakiin markii hore oo isfureynay oo hore anaa qaladka lahaa. Marka waxa waaye aragnimo ka korsada waxaa waaye ninta dambaa guursan doono inaana ku qaylin, inaan meel bablikaa ka caynin, inaa asaga aflagaadeynin, hooyadiis inaana caynin, inaa yacni maaragtay maxaa la dhahayo kale asaga aana caynin wuxuu iga mudnay ninta dambe aa guursan doono. Tan hadda wayba dhacda maano.
Ha, okay, hal midaa laakiin istaa la ilaahday oo ugu muhiimsan ay ilaahday haddaan kugu dari karo ku raaciyo taas ka war.
Taas maxaa waa?
Horta meeshan social media la yidhaahdaa. Nin markii aad guursatid, laba ninkii naagta hadday iskula jiraan meesha faa'iido ma imaanayso. Waa inuu qof uu yiraahdaa unfollow.
Sax, waa inuu qof ka baxaa labadooda.
Waa qof inuu iscasilaa. Ilaa wadanka laba madaxweyne ma ka tali karta, hal madaxweyne adduunka ka taliya mahano. Haddii laba madaxweyne guriga oo yeeshay ka war, islaantan halkaas ay live ka soo gasho, odagana xaggaas live ka soo gasho, yani waxay noqonaya familka famil oo aad u qurux badan ma noqonaysa, waxay noqonaysaa famil oo xoogaa xaaladda ee bariga dhaxa tahay. Marka waxaa la rabaa mar aad qofka inaad tiraahdid, la hadashid, lala fadhiisto, waxaa la yidhaahdaa, warniyow, meeshaan iskaga baxdaa oo nin ragaad tahay, mise waa kaaga baxaa? Hadduu ku yidhaahdo, warniyow, meeshaan anaa ku haysto, bariiskaygaan ka dhacsanaho qaan aan maaragtay, yacni aniga mar raba iyo labadeena mid meeshaan ha ku haree, ma qurux badna dad familo maaragtay meeshaan yacni ka wada qaylqaylinaya, adiga ma iskaga baxday mase aniga waa iskaga baxa, inuu qofka go'aankaasi soo gaaro, labada qofood soo gaaro, kadibna uu hadduu yacni qofkii ay ku adag tahay inuu baxo, inuu iska joogo, qofka kalena uu yiraahdo yacni baaraka Allahu fiikum camal. Kadibna marar dhifoo isla joogtaan inaad tiraahdo, war ma aragtaan wadaadkii maanta ayag fadhiye yah, oo yiraahdo, war iga daa kaamirada ma waxyaala noocaasay ku qurux badneed horta bahasha. Laakiin bahasha hadday noqoto yacni anigana intaan ka Qasa, adigana inta ka qas, arrinta ma qurux badnaanayso. Marka waxaan taasan waxaan ka aan leeyahay yacni in mar walba laga fikiro taasa fiican istaahil. Marka taasaan kugu daray anigan ku raacay.
Barnaamij kale systemka la hadal nolosha.
Taliyo, taliyo, maya, maya, xusuus maaha aan hadlo.
Wax loo weydiinaa xasuus.
Maxaa xasuusa? Maxaa xasuusa? Dhegeyso horta taliyo, waxaa dhahday media haddii labada ninkii naagta isqaba iskula jiraan reerkooda waa burbura, because dad badanaa ka dhex faa'iideysanaya. Soo imanihin?
Si fiican, si fiican.
Ate waxaa saas ay dhahday taliyo, horta dadka isku mid ma aha, sa ani aaminsanaha waa ya.
Ku soco, ku soco, haye.
Dadka isku mid ma aha. Waayo dadku waxay isku mid yihiin waxaa waaye nin asaga nina danbuu wataa markuu ku guursanayo. Oo yacni mustaqbal fogkaa ma lahan.
Si fiican.
Raggu waa horta maaragta, raggu waa laba nuuc, taliyow. Laba nuuc bay u guursadaan markay naag guursanayaan ama ay mehersaan ama la saaxiibayaan.
Si fiican.
Mid naagtan uu guursanayo ama mehersanayo ama mustaqbal ku darsanayo dan dheer kale, ilaa inay isku waaraan, inay caruur u dhasho, inay wax badan wada joogaan, yacni dana oo dheerdheer oo fogfog kale, ma fahamta?
Si fiican.
Iyo nin macnaha dangaar dan oo qaasa kale naagtan wuxuu u guursaa, wuxuu ula saaxiibaa.
Si fiican.
Marka taliyow, ninkaan markaan fiirshay, nin dan qaas lalaho way tahay, dantuu lahayna wuu gaaray.
Anigaba waa ogay, aniga waa dareemay.
Dhegeysee, because dantuu lahay waan kuu sheegaa. Shalay anoo ku qaylaayo oo xumaynayo iska qosli jira, waa ogeed. Intoona 100 iyo 200 oo follow uuna heliyo.
Si fiican.
GB style followgiisa 10 ama 20, 30 uu maraayo. Markaa isqarano isku cusbaan, waa ogeed inuu qosli jiray ee dadka dhihi jireen ninkan waa maskiin, gabadhan ama baxar tirisaa, ninkan waa maskiin inay dhihi jireen, waa ogeed.
Si fiican.
Suu isku maskiininaya.
Si fiican.
Hadda se waa aragta, maskiinimadii ma jirto. Ereygaan dhahay ereygiisa kale uu leeyahay, waa aragta.
Si fiican.
Marka taliyo, ninkan dan buu lahay, dantaas oo ah naagtan waa naag caana, waa naag media ku jirto, waa naag follow. Haddaad yacni TikTok maadaama isticmaasho, follow ku hel, maadaama views haysato, haddaa lamaana la noqoto, follow baa hele, caana naqane, waa lagu hadal haynaa, waxyaalo badan. Adiga hunguri damac oo damacaa kale, damac oo ah oo dhantaasa oo caannimo inuu noqdo ama dee follow inuu helo, waxaasaa kale ma darata. Ninkan dantaasuu lahaa, dan kale ma lahayn mataan. Yacni ninkan inuu ila dhaqmi waayo waxaa u sababa dad inay ugu diraan sababu maaha, laakiin ulajeedo markii hore aan is arki aan isguursanayna ulajeedo dheer igamauba lahaynba. Markaa saas u fiiriyey, ma fahamta?
Si fiican.
Waayo nin oo dan wato oo danow lahaa.
Si fiican. Horta aniga
Dantuu lahayna waxay ahayd inuu follow badan helo, inuu views dad ay daawadaan livekiisa markuu soo furto. Waa aragta taliyo, xataa fiiriya dantuu lahaa, inuu dan lahaa waxaa ku ogaanaysiin markaan kasoo tago oo sabdiga iyo axadda aan aado gurigiisa, oon kasoo tago oo magaaladeeda imaado, 2 beri markaan magaaladeeda joogo wuxuu kicinayaa rabsho sidii viewska markuu ka damaba oo 2000-aa ku daaway ayaanta views waa taa dama isiraabo, rabsho kicina. Markaa kasoo taga dagaalo kicina, oo daandaansana se dad badan ay u daawadaan oo meeshaas ka qayliyo, oo live soo furto, annaa aan meeshaan ka qayliyo.
Si fiican.
Maskaxda ha shaqayso, because maxaa keena naagtaada haddaa isku dhacdiin inaa inta live soo fadhiisato aa qayqayliso? Maxaa keena? Haddii ayada kaa roonaa weyda ee ayada baqbaqaynaysa, haddii ninaa tahay ma aamustid? Ma haddaa liveka soo diraysid xataa aftaada qabsatid? Maxaa albaabaa bedele iyo naagtaan awel waa sixirta iyo ma rabi iyo naag kalaa raadsanaa iyo waa fura iyo maxaa adigu maxaa waana saan waaye, taluun taluun soo uraay, maxaa ku gelinaya? Ma hadduu nin fiican yahay oo dan dheer oo dan uuna wadin oo views raadis iyo follow raadis uuna ahayn, aftiisuu qabsa lahaa. Wax kastoo aniga dhaho dumara ahay uma daysadeen, wax walba private iiga jar lahaa, ma fahamtay?
Haa. Horta istaahil, horta niyahow, horta niyow, aqligaada iyo maskaxdaada haddiiba intaas uu Ilaahay ku garasiiyey, horta waxaan dareemaaba maskaxdaada inay maanta caawa soo noqotay. Istaahil, waa maqneed ba, adi dhan waa xawilneed bay horta.
Sax.
Waagi hore intaas waxaa u fahmi weyse.
Maya taliyo, waagi hore dee taliyo, horta waagi hore ani waa ogaay su isku masmaskiinina inuu dan rabo, waayo markas wuxuu dhihi jira, mataqaanaa taliyo?
Haa.
Taliyo, wiilkan markaa isbarana xataa inaad TikTok isticmaalaa u sheeg. Maalinta kooda isbaranaynay wuxuu igu yiri wejigaada TikTok inaan ku arkaa umalaynaa, TikTok media maa ku jirtaa? Ani wax adi maxaa isticmaashaa baa ku dhaha. Markaasuu yiri Snap la isticmaalaa, TikTok waa leeyahay dhahay, laakiin waayo inta badan wax ma dhigdhigo, saasuu igu dhaha, GB iska ah igu dhaha. Waa maalinta kooda isbaranaynay, kafaayaa wada cabnay, jawiyaa wada qaadana, maqaayadaa tagnay, waa sheekaysanano. Markaas wuxuu igu dhahay ani TikTok ma jecli, macnaha muu badni, wax yariisoo follow baa haystaa, Snapaa leeyahay, meeshaa iska baranay ahayd, laakiin adiga TikTok baa u badan taha miya? Saxaarniyo anay qof oo views badan haysto, yacni follow xoogaa iska haysta ahay oo mediaas TikTok waa layga yaqaanaa, waana ku jiraa baa iri. Haddaa istaahil qorto fiidiyoyadeeda taasoo horbaxayaa dhah, laakiin waxaan ku dhahay naag media isticmaasha adi ma jeceshaa? Markaasuu bismillah, maxaa diidaya joostaada adiga soo media adiga qofka joos uu leeyahay waa jeclow dhaadee, waa soo dhaweynaa qofku wuxuu maskiin uu iska dhigaaya. Markaasuu yidhi xataa uu ii codsada xataa TikToktaada ii sheeg oo kugu darsaa uu yidhi. Markaa u sheegay papa Anigana fiidiyo ila duub uu yiri. Marka uu iga codsada markaas Dhegeystaha kaliya inuu caan raasi waxaa ku wada markaa toodis arkeen, wuxuu igu yiri TikTok tay fiidiyo iyo la duub.
Boqortooy.
Markaasaa iraa boobow ma rabi maa iga deedidaar inaa private ii naqataa rabaa. Dadkaan anigu way caacaayaan, dad xasida baa igu xiran. Waxaan ku dhaha Soomaalidan waa dhib badan tahay. Ani adiga misku raageyna waan isku teendirayaan dhexdeen. Ani inuu nin dan leeyahay, nin dan kaara wato ee inuu caanimo raba ani ma u malaynayno. Falowdoon iyo caanimo raadis iyo inuu yahay ma u malaynayno. Ani taasaa iga hoos baxsaneyd. Yacni dhantaan wanaagsana u fikiray, dhantaasoo ah waxaas aan waa cabsada. Waxaas dhahay haddaa walaalo haddaa video kula duubaan wejigay dadku way aqoonsanayaan oo yacni maaragtay hadhowna istaahil saaxiibkeed istaahil nin bay keensatay ilay way igu mashquulayaan aan dhahay. Hadhowna ani adiga wayna kala wadaayaan aan iri de waxaa laga yaabaa inaan isweyno oo dhexdeena laga shaqeeyo oo xiriirkeena, waayo dadka waa cadow aa laba qof oo isku qanacsan ma arki karaan.
Si wanaagsan.
Markaasuu yidhi adiga ma isku kalsoon tahay? Waxaas ka baxdaa isku kalsoon tahay aniga maaragta adaa wax walba hadaa video ila duub waxaas ka baxay aniga cid igu taadiri karta male uu yidhi cadow jibis waayaha iri waa ista yeela hal video uu yidhi. Adi markii dambe maxaa u diidiiday oo igu dhaa. Markii dambe waa ista yeela hal maalintii toodis arkeeneed waa ista yeela waa la duubay. Markaa la duubo aragay fiidiyoodu inuu u tala taco 2000 iyo loof u saartay, like u saartay, dad badanna ay u daawadeen, 100,000, 200 ay u daawadeen uu aragay. Haddana waa isoo wacay, waa soo tala tagnaa ana xaafadeeda soo aadaasna xaafadiisa. Kadib uu isoo waca, qalbi fiidiyoodii waaba ii tala tacaa ay la duubtay. Wuxuu igu dhahay sawiradaada ii soo dir naagaba inaa cadow leedahay wallahi waa arkoo dhahay. Markaa Dhegeyso, fiidiyo markaa ila duubtoo yidhi fiidiyooda ila duubto oo dad badan tobanka igu soo qoro dhax kalluuqa naagtan way xanuunsantaa iskaga dheerow naaga badan ay soo qoro dha.
Cajaa'ib sheekhow.
Marka inaa cadow leedahay waa arkoo dha waa runta sawiradaada ii soo badi oo dha saa u dhigto oo madaxa aan usii xanuujiyo dadkan. Anigana daacada ista ahaye aan iri sawiradii aan usii diray, wixii aan usii diray mar walboo soo dhigin jiray. Ma garat waa tab uu iga buuxiyey meesha intaa xiriirka lahayn. Ilaa nintaan damacaanimo u socday damac yani mustaqbal fog oo iga leeyahay uma socon, ma fahantee?
Si fiican.
Ani marka macnaha maxaa lahaye waa sawiradeedu soo dhidhigin jiray, waxay soo dhidhigin jiray. Kadib maxaa lahaye waa iska aaminay. Kadib markaa ismehersanay oo isguursanay fiidiyooyo wuxuu i dhihi jiray ila duuduub. Fiidiyooyada markaa isla duuduubno tiisa markuu ila duubaa uu qanacsan yahay afka saan dhihi maa ani si markaan la duubo oo ciwaankiisa fiidiyo la duubo u kala kaco. Anna waxaan dhihi jiray hal fiidiyo ila duub dee adboo ila duuba waa kula taloobaa fiidiyodee taleefankaada waa dhiganaysaa anna aan dhigto. Markuu ila duubo saanoo dhahaa sidii loo dhaha wuu diidiido atore beris xaasiduu ahaa beris xaasoo wato, ma fahamta?
Haa.
Nin aan raadisuu ahaa.
Maya, ani horta istaahilay waxaan horta fiiri hadduu qofka yacni saa sheegtay wallaahi intaa sheegtay kulli waa sax, hal xaba oo qalada kuma jiro. Adigana horta inuu dadka beenta sheega ma tihid. Hal xaboo beenana ma sheegtid. Ninkan saa sheegtay hadduu danka yahay ama jaceyl ama waxaan ama mustaqbalka waxaas ee dhab ay ka tahay waxaasoo dhan aysan jirin, wuxuu ku dhihi lahaa walaal aniga social media ha i keenin, sawirkayga ha i dhigin. Yacni wuxuu ahaa lahaa nin dhuunto, nin wuxuu ahaa lahaa xataa markaa tiraa video ila duub uu ku yirahdo maya ma ogolaan video, yacni ma rabo, waxyaala noocaasuu samay lahaay.
Maya.
You know?
Taliya, ila hadal abo, ila hadal horto.
Hal mar aa dhamaystirno.
Dhegeysi hayo otay dhamayso.
Laakiin mar haddaa aragtid qofkii oo isas riixaayo oo yacni sida dhuusadii camal meel walba isku cariirinaya haddaa aragtid timir lafaa ku jirto.
No. Taliya horta Taliya ila hadal.
Waxbuu damacsan yahay.
Qofta media wuu isticmaali karaa, lama diidano. Inuu media isticmaalo oo live soo galo oo aan follow ninkeyga hala dhaha aan dhaho oo igu faano oo isoo dhigto, taas ceeb ma aha. Hadduu daacad yahay waa ceeb ma aha. Laakiin taliya ani ninkaas inuu yacni follow halee soo dhaho, inuu ila duuduub fiidiyooyo, ani saas kuma dareemin inuu caanimo rabo. Laakiin waxaan ku dareemay waxay tahay markuu danta uu leeyahay iga gaaray oo follow badan igu helay oo ciwaankiisii u tala tacay oo hadda hadduu live soo furto intaasoo kun oo adiga kun kor u dhaafaysa dadka daawanayo, uu isku tee bedeladee because hadda dhawaa isguursanay. Markii hore oo intoona followdiisa uuna badnayn oo markii aan isku cusbeen oo followdiisa uu yaraay oo dadka follow hadda dhahay dad badan waaye, 100 iyo dhowr oo haystaa, 200 oo ku dhow yahay. Laakiin markii hore wax yar oo haystay, wax yariis 1000 xataa ma dhamayn markaa isbaranayn, 2000 iyo 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 10,000, 30,000, 40,000 markuu maraayo maskiin oo iska dhigaya ama aan gaarsiinayo.
Uu sii maraayo aniga madaxayga uu ku gaaray mastiin, wuu ii qusqusli jiray, waa oday leefaa isla soo tegi jiray, soo u dhoola caday jiray mastiin, xataa hadal iyo xanaajiye ima dhihi jirin. Maalintuu 100 gaaro weji la soo baxa ninkaan flow 100 gaaray. Midda kale wejiga waa isbedeliyey, ma fahantay? Marka saasaa ku ogaaday, yacni qofka danta, qofka hadduu dan kaa leeyahay oo adiga mustaqbal dhab uuna kaa rabin, uu dan ama lacag inaad siiso ama inuu caan kugu noqdo, views iyo follow kugu helo hadduu rabo, ama danta dantiisa markuu kaa fusho oo meesha uu rabo oo gaaro, wuu isbedelaa. Marka sababtaa ku ogaada waxay tahay hadda markuu dantuu leeyahay gaaro wuu isbedelay, because wuu ifuray, bahdil buu bilaabay, hadaladaan dhahaayo media inuu iga daba tirsado bilaabo iyo caayo. Wuxuu bilaabay naagaha habarta farta xaajir dhaha inuu la hadlo, uu maaragtay igu xumeeyo, naag walba uu life la saaran yahay, anigii uu abiyuuso, uu yidhaa nin ma soo saara kartid, yacni waxyaalo badan. Awal markaa ismeersanayn oo isku cusbeen oo intuu GB-ga ahayna mastiin uu iska dhigayo, wuu qosqoslayo, uu dhoola cadeynayo, nin mastiina uu iska dhigayo oo farta xataa haddaa afka u tirisa qaniineynin. Maantana weji kale oo la soo baxa. Marka saas maantana wuu isbedelayo, waa kala tagna, weji kalena waa la soo baxiyey, nin xunoo wejigiisa dhabtaa hoonaya tusay. Marka saasaa ku ogaaday inuu dan caanimo iyo fayuus leh inuu rabay, laakiin mustaqbal fog oo dheer inuuna iga lahayn. Marka adi waxaa dhahday ninkan mustaqbal fog muxuu kaaga lahaa waaye, maqayaanu watay? No, yacni ninta nimanta niman iska ilaali, nin damba media teena ay dhahda mogta wartaada saas ku keenay. Ani nin media waa teena, laakiin nimantaa kale eh baa kula boowo nin daacada oo markuu ku barto oo saas kuu fiiriyo oo dhan walba taa fiiriyo, markaad qanciso mustaqbal fog allay leeyahay. Tan markuu saan kuu fiiriyo, tan caruurtaada aabbahood bay caruurtaada hooyadooda naqanay isdhahayo, oo dee maaragtay ilaa iyo heer inaa uu yacni mustaqbal fog ilaa intaa carruur u dhalayso oo kuu sabraayo oo nin fiicana oo dee mustaqbal dheer taa leh, iyo nin markuu ku fiirsho isdhaho yaa maanta media ku jirtaa, yaa intaa follow badanta helayso, u qusqusl mastiin iska dhig. Maalintaa ay ku kala kacdana wejigaada dhabtaa tusi ula soo bax oo dantaada aad ka gaarto. Yaa naagtaa macaday leedahay, yaa lacagta markaad ka qabsato weji kale ula soo bax. Niman saas dhahayaa jira oo dan bis u muuqato, dan bis kuu guursanaa, kuu baranaa, iyo niman daacada oo adiga nafsadaada rabo oo dan aana kaa lahayn, yacni nafsadaada bis dan kale iyo ina caruur u dhasho meel fog isla gaartiin. Marka ninkan wuxuu ahaa ninta follow iyo views bas igu rabay, laakiin aanan rabin ani nafsadeeda inaan la sii noolaado, isla sii noolaano, aaqa weligay aana kala harin, saas ma rabin. Asiga wuxuu rabay bas follow inuu helo oo la barbarto, oo hadduu lifetaas soo galana game loo ciyaaro, lacag helo. Intaasuu rabay, dantaas keliyuu rabay oo magacna yeeshto, dee hebelow la dhaho maanta, hebelow waa la leeyahay. Qof walba waa mayasaaya, qof walba haddii dadka caantaabuuba soo qabqaban waa la sheekeysanayo, oo xataa ninkan shalay yaa yaqaan, maanta dadkan Daarood tahay media ku jirta Majeerteen baan